Dhigaya markaa koobkoob isu dhow.
Ani waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay, maaragtay, beelaha Direedna waa salaamay. Maanta waxaa lagu shiray magaala madaxda Dir baa lagu shiray Addis Ababa. Shirkaas shir ballaaran buu ahaa oo waxaa hogaaminayay ugaaska beelaha Direed Garsiya hogaaminayay. Wafdi wufuud kaloo Daaroodana way la joogtay. Marka dee niyow, arrintan isku dir ma aha, dee Dir oo dhan baa shiraysay, Dir layskuma diri karo. Marka ninba meesha kama maqnaanba, maaragtay, qof ka maqnaa ma jirin. Beelaha Direed way u dhamaayeen, dhammaantood way u dhamaayeen. Ugaaska wuxuu soo jeedinayay sidii Muuse layskaga qaban lahaa. Marka Muuseha layska qabta buu leeyahay. Beelaha Direed waa dad eela, waa dad maaragtay intaas nabad kusoo caanamaalay, waa dadka ugu horreeyay nabadda ka shaqaystay. Dee maanta
Wait a minute, wuxuu leeyahay Somaliland ha layska qabto mise Muuse ha layska qabto?
Muuseha layska qabto buu leeyahay, Muuseha layska qabto. Marka
Muuse marka ma Boramu mise Awdal buu xoog xoog ku haystaa at the moment? Ilaa rag booliis iyo ciidankiiba waa yihiin.
Maya, Maya, dee beelu waa inay hore u socdaan, moogtay. Muuse waa waxay magaca u bixiyaan muxuu ahaa? Qatar muxuu ahaa? Waa dhagax dee hor yaalla, moogtay, dhagaxa iska hor qaadi rabaan beeluhu.
Marka waxaa leeyahay oo Somaliland kama soo horjeedaan, waxay kasoo horjeedaan Muuse Bixi shakhsiyan.
Ah, shakhsiyan baa laga soo horjeedaa. Ninka wey ninka maaragtay riskiga hadda dee maartigu afka kugu gelinayaaba, maaragtay, his language, his body language, his political body language waa waxaa weeye waa riski weeyaan. Marka hadda waa laga soo wada horjeestay.
Hadday tahay sheekadu tahay oo dee waa caadi wey, dad anigu waa aaminsan Muuse Bixi la
Shirkani maaragtay, shirkani Addis Ababa ka dhacay, adiga 2 maalmood kale miyaa u dhiman ma aqaano. Maanta bilow buu ahaa, soo dhaweyn buska ahaa. Marka dee waa arrin la soo dhaweynayay wey, laakiin saa u dhigaysa maaha dee. Ugaasku waa nabadoon, ugaasku waa nabadoon, Ugaasku waa nabadoon.
Adaa si khalad u dhigayana, adaa si khalad u dhigay. I don't think in maaragtay baashu Muuse qura inaad arag tahay.
Adigu maxaa ka baqaysaa? Ma aha ma magnibidaa qabta adiga, ma magnibidaa qabta?
Maybe maya, waxba kama baqay, laakiin isku dirkaasaan Anigu kama shaqeeyo beelo kale inaan isku diro.
Dee ma isku dir maba jiro.
It's none of my type. Aniga garaa suldaamadeedu maaragtay nimo kale uma tagaan oo iskuma diraan. It's just maaragtay not in our DNA and other ka fahatay. Soo wax qurux badan maaha. Waxaan aaminsanahay haddii ugaasku uu rabo inuu hadlo, waan hubaa Hargeysa waa lagu soo dhaweynayaa, si sharaf leh waa lagu soo dhaweynayaa. Waxay salaadiin bay reer ku leeyihiin, ugaasay leeyihiin, ha hadlaan, ha hadlaan, fadlan soo dhawaada. I believe waa loo baahan lahaa.
War Hargeysa, Jabuuti, Dirdhaba maxay u kala duwan yihiin? Waa isla waa ciidii dirtan weeyaan. Waxba kuma kala duwana, moogtahay. Magaalo Dareed buu joogaa. Marka adigu ka saar tensionka, dadkan kaleetana waa guest, ma garatay? Marka waa maxay cabudnaanta?
Guest qura maaha, Hadalkii meesha ka soo baxay baa hadal hore la yiri ahayn not cool.
Cabudnaanta Muxuu yahay hadalkaad ka baqaysa? Muxuu yahay hadalka?
Hadalka hore la yiri inaadan weli ognahay dee hadalkaa hore garaadkii uu yiri xanafta badnaa ee runtii hadda dhalinyaro badan iyo dad badan iyo reero badan ay ku dhinteen, maalintaa runtii laga fiirsan lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay in waxaa laga fiirsan lahaa hadal badan oo xanaf badan buu kiiyey. Marka in ugaaskana uu arrinka uu sheego wax qurux badan maaha.
Horta
It's just not cool.
Horta niyow, dadka isku yimaada waa Soomaali. Maanta waa dhaqankii Soomaaliyeed buu ahaa, beelaha Daraad bay ahaayeen. Asal dhaqanna way u leeyihiin inay Dirdhabo ama iskugu yimaadaan ama Jabuuti ama Hargeysa ama Addis Ababa.
Hadda waxaa leeyahay beelaha direed baa u dhammaa shirkii hadda ka dhacayay.
Marka Shirka waa loo dhamaa, waa loo dhamaa dhammaan, waa loo dhamaa.
Looma dhamayn.
Macal madaxda reer Direed oo dhan way joogeen.
Inaa Beenta jooji, looma dhamaynaya.
Runtii waa loo dhamaa, waa loo dhamaa, shir loo dhan yahay buu ahaa.
Fake news wey, looma
Nidaamka laga shaqeynayana waxay ahayd in la iska qabto dadka qoriga dadka la wareegaya ee dembiga ee
Ma beelaha direed badna baraysa haddana inaad looma dhamayn shirka.
Ma de ma horta dee meesha nabad buu ahaa, nabad baa laga tashanaya.
Inta ugaasi, inta suldaana joogtay noo magacaabo haddii loo dhamaa.
Dee anu dee beelaha Direed oo dhan baan ku wada qaadaa. Marka warka soo gaarayna beelaha Direed ku dhamaayeen baa lagu tegay.
De ma taqaanid Okay, Magacaab.
Beelaha Horta waxaa joogay ugaas, muxuu ahaa ugaaskii Jaarsaha wuu joogay horta, boqorkii Jaarsaha wuu joogay.
Magacyadooda sheeg.
Isaga dhinaciisaan kasoo xigtay horta, wuu kasoo tegay weliba Yurub uu kasoo tagaa lagu
Yaa kala joogay kaga biirsi labo yaa kala joogay?
Marba haddayba labadaa joogeen ayaa ka dhimay.
Marba Haddii labadaa joogeen, okay. Marka meel ma aragtay
Waxaa rabtaa inaan ku dhaho ugaaskii guud ee Isaaqna waa joogay, inaan ku dhaho suldaankii guud baratime.
Madaxan islaa Ciise
Adiga waxay kaaga dhigan tahay suldaanka guud ee
Kii Ciise joogay, kii Garaa joogay, kii Suraa joogay, kii Biyomaal baa joogay.
Ciise qasab uu joogay Ciise.
War inaad Munaafiqnimada jooji, inaad munaafiqnimada jooji, isku reero kale ha isku dirin.
Ciise waa home.
Inaad adigu ma jeclin beelahaaga la isku diro, adiguna reeraha kale ha isku dirin. Inaad munaafiqnimada iyo waxaad leedahay waxbaa jooga meesha.
Maxaa adigu maxaa fiiri lixdow Lixdow, maxaad ka wadaa isku dirid?
Stop munaafiqnimada.
Isku dirid maxaad ka wadaa? Isku dirid maxaad ka wadaa?
Waxaad wadaa waa munaafiqnimada inaad stop it. Inaad
War dhaqan baa joogay baan ku yidhi, dhaqan baa tashanayay, ma isku diridda.
Reer dhan ba dhaqamadooda been ka sheegaysaa, may joogin baan ku leenahay. Waxaad hadda waxa dhahday Jaarso iyo Geedbirs, haddii labadaa qura joogeen, wax kale umay maqnayn dee beelaha
Ciise waa home, Ciise waa home, waa gurigiisi waa Ciise. Ciise dee isagaa martida meeshu deegaan buu ku yaabay, so ma garanaysa?
Sadiga hadda Ciise ma joogin, waxaad dhahday waxa Jaarso iyo waxa joogay.
No, Aniga sawirka igu soo gaarayo shir direed buu ahaa shirkan saa noqdaan. Adigu meeshaad ka keentay
Shir direed inaad shir direed mu ahayn.
Adigu meeshaad ka keentay colaad baa la shidayaa iyo dad baa la ololinayaa. Muuse ma heeganimo heerkaa ku gaarsiisanayo? Goormaad heega noqotay waagada cunug?
Hadal qurux badan maaha.
Waagadiga cunugtahay.
Reerada Gurbiirsan inaanu hadaladii nimankan Harti dagaalku naga dhexeeyey aanu 9kii bilood aanu is odhanay inaan iyagana intaa in legs dhahno ma rabno de inaad dab isku shidi mayno.
De waa spaceka laga soo furatay waaye iga spacekaaga muxuu ku salaysan yahay?
Dee adoo midhan baa dadka isku diray.
Ma good news ma good news mise waa bad news waxaa ogaaday?
Anigu miyaana munaafiqaan aan ahaan lahayn hadda haddan beelo Dir ma kaba soo qaad beelaha Hawiye inaan been ka sheego oo dhaho way u wada dhamaayeen, shir bay wada joogeen, oo aan propaganda noocaas aan sheego? Maxaa iga gala hadday wada tashanayaan iyo maxaa iga galay haddii ay maamulo kala dhisanayaan? None of my business, iyagay u taallaa. Yeah, so therefore ayagana waxay ku heshiinayaan, none of your business inadeer, intaa un faham.
No, aad Maya, dee anigu waxaan hadda anu spacekaaga baan soo galay, I'm reacting to your ciwaankaagan ku react garanaya, ciwaankaaga baana ku ekahay maaragtay afkaartan ku wadaagayna.
Anigu Midnimada beelaha Direed baan ka shaqeynaa inaad ma fahamtay qaar badan oo munaafiqiin.
Intaa baan markuu ama intaan baan kuu sheegayaa dee adin baa adin baa shaki qabee, adin baa shaki qabee.
Anigu ma Shaki ma qaba, laakiin waa arkaa isku dir.
But you didn't even let me talk. You didn't even let me talk xataa.
Yes.
Maxaa ku dhacay lixda?
You
Wallahi waa fogaatay.
Okay, why waxaad nustustaa shirka jaraa'id ee beelaha Dir isugu yimaadeen hadda kor soo saar, go ahead.
Horta shirka qaraaradiisa lama soo saarin saan anu hadda aan hayo maaragtay xogta ku hayo oo shirku maaragtay lama ebyanaba maaragtay dee weli waxbaa u dhiman. Marka dee ha socdo dee waan ka warsugaynaa shirka. Marka shir aan soo gabagaboobin baa rabtaa inaad qaraaradiisa kasii hadashid, negative propaganda kasii bixinaysaa. Dee masaftii dee masagada loogu dhigi jiray waagada Hargeysa, waagada Hargeysa aanameykaade Anameykaade waagada Hargeysa ayaad maanta adiguna mataqaanaa ka dul cunaysaa, buunshay baad cunaysaa.
Filsan waxay kusoo dhigtay Eeg. Wait a minute.
Goormaad noqotay nin Hargeysa laga siiyo buunshaha? Adigu waxaa ku weyn nin dadkiisa jecel.
Mayma ay ogaas waxba xanaaqin, istaji, dhegeyso. Hadda Filsan kor I think video inoo soo dhigtay. Garaadku markuu ugaasku markuu hadlayo hadaladii dee maaragtay xanafta lahaa buu sheegayaa. Sawirkana waa aragnaa qofka ka dambeeya uu clear clear weeyaan. Anigu ma arko ugaaskii beesha maaragtay Ciise, Jaarso, Garre, Surre iyo beelahii kala direed ma arko. I don't see none of them. Yeah, marka taas waxay tusaysaa immediately si toosa cleara waxay tusaysaa inaan meeshan Dir aan u dhammayn, waayo Dir hadday u dhammaan lahayd hadalladaa may keeni lahayn, hadallada xanafta leh ee reeraha isku diraya ma oran lahayn. Laakiin we see who's on the background.
Horta reere lagama hadlayo.
Clear weeya. You don't have to You don't have to filter inaad waxaan
Maya, horta fiiri. Maya, maya, fiiri, horta Dirtu way midaysan tahay. Waxa laga hadlayo waa maamul, waxa laga soo horjeeda waa maamul niyo. Dirtu way midaysan tahay. Adaa halkaas soo dhigayso waa qalad.
Reeraha Direed
Waxaad difaacaysaa maamulkeeda, difaacaysaa de.
Inaad kokobo mid baan kuu sheegaya, adigu haddii nin Soomaalinimada jecelaad tahay, reeraha Direed arrimahooda ka dhex bax baan ku dhihi lahaa. Aniga you will never see me inaan Daarood iyo Hawiye waxooda aan ka dhex shaqeynayo. None of my business.
Warda ani negative kama shaqeynaya de, ilaa hadda hadal xun lagama hayo. I wish it was recorded.
Propaganda wada, you clearly propaganda.
Adiga difaacaya waagada Hargeysa difaacaysa oo heegeysaysan oo heegeysan tahay ugaaska hadalkiisana mataqaanaa xanafta u yeelaysaa, xanafta u yeelaysaa, xanafta u yeelaysaa miya?
Adiga Adiga hadda adiga
Waxaad leedahay mataqaan ugaasku nabad buu ka sheekeynaya ugaas.
Isku nabadda ka sheekeynaya, beelaha dirna nabad bay iskugu yimaadeen.
Okay, horta dhegeyso.
Marti sharaf kaleeto oo Soomaaliyeed oo dhaqanana way keensadeen.
Horta dhegeyso.
Ninkaad arkaysana waa dhaqan, garaadku waa dhaqan Soomaaliyeed, waana lasoo casuumi karaa, madaxdu way is casuumtaa. Marka madax kaleeto daarood baa ka casuumay.
Laakiin markay beeli shir jaraa'id ay soo saarayso, ay wada tashtaan dhammaan, intay saf galaan ama kamarada dhinaca dambe ayay mid mid u hadlaan. Haddana
Lama gaarin, lama gaarin, shirku ma dhammaanin dee, maalmaha ka dhiman maaragtay, sugdee.
Ee sugde, waa kaa nin naga tag kuwiina soo dhow.
Thank you, Lixle.
Maalmaha ka dhiman lagama heshin, laakiin at the same time isla one day sawirka dhac waanu aragnaa.
Waryaa Lixle, anaga runta kuu sheegayna.
Dad raggu aqligay leeyihin, moogtahay, saa oo kale maaha. Kuwiina soo dhow.
Yo, wallahi sidii nin nebi dilay cuqdad baad qabtaa, ni waxaad moodaysaa inaad maqliga Wallahi cuqdad baad qabtaa, ni nebi maada dilin Ma wallahi nebi maada dilin walaalay, deji.
Adaa munaafiqa inaad been ka sheegto isku dirtay. Inaad bro, you're a munaafiq, waa stop being munaafiq. Af goormada ay afhayeen reero kale u noqotay? It's none of your business inaad reerkaa kuwiina soo dhow.
Waryaa Lixlow, dhegeyso. Anada Lixlow, dhegeyso. Horta aniga waxaa iga yaabsiiyey, mataqaanaa, waxa aad haddii uu qofku dadka ayagaa choice la kowdhe, hadday reer Awdal doorteen inay, maxaan ku dhahay, Somaliland ka baxaan, maamul dhistaan, aayahooda ka tashadaan, waxay idinka idin dhibaysaanba garan la'ahayba. Sida idinka u jeceshihiin Somaliland inaad dhisataan oo maamul noqotaan oo, waxaan ku dhahay, adduunyada aad la cayshtaan, hadday ayagana rabaan inay maamul samaystaan oo dowladda federaalka ula tagaan oo, waxaan ku dhahay, horumarkooda iyo noloshooda.
Horta kuwiina hadalkaa hagaaji, maamulka waanu wada leenahay, fahan.
May, maamulka ma wada leeyahay inaad ugaaskii ugu weynaa ugaas walaalo, dee mayga waad ka baxaysaa.
Marka reerka Sheekh Isxaaq horta kuwiina Hadalkaaga eega, hadalkaaga khaldan. Haddaad dhihi lahayd Harti iyo Isaaq waxba ma wada lahaa 30kii sano ugu dambeeyey, I completely agree with you.
Walaalo.
Waxaynu meel wada yeelanay iyo waxaynu wada seexanay ma jiro.
Maya,
Dadkana ka dhex gelayso waa
May, sug Fosio, sug, hadda ha soo dhexgelin.
War dadku waa hadlaayo, ka dhex galan dadka niyo. Lixlow, host baa tahay, give the people opportunity.
Waa okay, waan siinaya, laakiin hadalkeedu de waa waxa weeye inay saxdaan rabaa, ma ogtahay?
War waxay rabtay ku hadlaysaa.
Walaalo, saan rabo
Inaadan Cadaalad darro meesha kagama hadli kartid.
ra'yigayga dhiibanaya.
You can't just say queena inaadan ma dhihi kartid hadday iyaguba maaragtay maamul sidiinoo kale ay u dhistaan. By the way, maamulka way nagula jiraa, marka maxaaba ku kalifinay mid kale oo kale ay dhistaan? Hadalkaas waa
Lixlow, waa sababta lagaaga cararay adigoo ninka saaqa.
Hadalkaas
Waxa lagaaga cararay waa waxaas, Lixlow.
Maaragtay wax gaara ay dhisanayaan xaq bay ahaanayd, because anaka iyagu xumaan wada lahaan dee.
War dadku waa hadlaan, mic uga fuqniyo. Dadku waa hadlaan, let people speak. Maanta hore baabaysa, let queen speak. Maxaa ugula dhigan tahay ra'yigeeda?
Hal intaasun baan ka saxay.
Walaalo, walaalo.
Of course you
War waxbaa ka saxay, ma macallin baa tahay? What do you teach? You in a kitchen making noodles. Markaa waxbaan ka saxaya.
Bro, adaa qolkayga yimaado. Who are you to speak to me like that? Yaa tahay? You came to my place.
War dad baa ismood aflagaanaysa.
Shut up, qol gaara furade. Shut the fuck up.
Dad baa ismood hadda lahayd, ugaasku muxuu saa ugu hadlaya?
Who are you, inaader? Who are you?
Maduu ugaas kuu yahay?
Adaa meeshii qol gaara furo ka cala eeg.
Maduu ugaas kuu yahay? Ugaas kama hadli kartid. Aduu ismaada ma ka hadalnaa, Lixlow?
Eeg inaad leadershipkayga, listen, leadershipka qolkayga iyo dadka san su'aalo wadi hadday ku dhibiso, go and open your damn own room, inaader.
Ismaal adigu
Queen, inaadan raali noqon, soo dhow waad.
Warde waa maxay Lixle? Maxay waa meeshanaaba waxaa ka wadaa in laisku caburiyo dadka mayga lagula dhige. Anyway, ugaaskan Gadabuursay waxaan waa nin boqoran, dad baa dhowr iyo 30 sano ka hor ku caana shubtay, dad buu ugaas u yahay, waa matalaada rasmiga ee reer Awdal. Hadduu dhahay Muusow adiga iyo gaanka aa wadatid gobolkayga iiga baxa, xaq buu u leeyahay. Marka Muuse iyo gaanku wato ha uga baxeen ugaaska iyo, waxaan ku dhahay, gobolkiisa ha uga baxeen, faraha uga qaadeen, isaga aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo dadkiisa u talinaya. Aanan hayna Muuse sidii uu, waxaan ku dhahay, garaadka la fadhiya uu ku sameeyey oo Sool kasoo sameeyey, uu hadduu kula kacana Muuse isaga kasoo baxaya gobolka, isagoo bilaa kabaabu kasoo baxaya. Marka haddanba fariintaas, Lixlow, ugaaska gobolkiisa uga baxa, farahana ka qaada. Dadkana ayagaa xor ah, ayagaa aayahooda iyo mustaqbalkooda ka tashanaya. Haddayna Somaliland rabin, Somaliland ma rabaan, meeshay rabaan bay ka dhacayaan. Hadday rabaan Etoobiya ha ku darsadeen.
Dee adigu waxaad isbarbar dhigaysa ee Queen inaadeer dadkani horta marka ugu horeysa
Waa walaalo, Gadabuursayga Awdal degan iyo waraba.
Inaadeer, yaa gumaysta dadkani xor ma aha.
Reer Awdal iyo Harti waa isku mid bay ahaayeen.
Huuhaa gareegyada ablawisa jooji.
Somaliland ma aaminsana babaas.
Hadda waa anigoo dhahaa Okay, Queen, hadda xaq miya intan space aan furto saaba kale intaan u hadlaan dhaho, wallahi bilaahi, Warsangale xor ma aha, Puntland waxba kuma haystaan, maxay san u samayn waayeen?
Mada aaminsanaba, meeqaanu inta ku arkaynaa hadda.
Miyaanan noqonaynin munaafiq ah?
Walaalo, haddii adiga Maya.
Miyaanan munaafiqa noqonayn? Horta munaafiq ma noqonaya, yes or no?
Maya, tahay haddaad ka hadashay, adaa choice-kaaga haddaad ka hadashay, cidina ma kugu qabsanayso.
My choice I know inay choice-kayga tahay, laakiin waa munaafiqnimo soo maha?
Laakiin okay, lixle Aniga hadduu suldaankayga soo fariisto oo dhaho Puntland waan ku dulmsanahay, dhib bay nagu haysaa, gobolkayga ha nooga baxo, wiil Soomaaliya baa tahay, xaq baa u leedahay inaad dhahdid war Puntland uga
Ma eeg, dhibka jira hadduu keligii soo fadhiisan lahaa arrinkaa dhihi lahaa waan fahmi lahayn, laakiin marka sawirkaa korka aragtid cidda ka shaqaynaysa arrimaha ee ku taageeraysa, munaafiqnimo ay soo bixisa dee.
De may, haddana suldaanka Gadaburse baad caynaysaa oo waxaad leedahay suldaanka waa nin lasoo dirsaday, hadalladii loo soo dhiibay. Taas waxaad are you trying to say that? So Lixlow, waxaan ku dhahay suldaankan gobolkiisa uga
Anigu been baan sheegaya, nin lasoo dirsaday weegi at the moment.
He's the waa waxa dadka ku samaysaan waxaas weeye. Markaas colaaday sii abuuraysaa,
Ani waxaan islahaa maaragtay garaadkiinu maaragtay waa maadaama hadda dee dagaalkiina ku guuleystay, Laascaanoodna haysto, waxa weeye nabadu ka shaqaynayaa, laakiin taariikh xumu maaragtay runtii lugta la galay iyo isku dir. Marka waa arki doonaa si wax ku dhamaadaan.
Walaala maaha aniga
Wallahi aniga berigii hore waa taageeri jiray.
Ahaan reer Awdal, walaal, ayaga xaq ula choice-kooda say u noolaanayaan.
Bada respect aniga.
Iska daay.
Muus muxuu ka wadaa Muuse halkan ka bax? What the fuck?
Wuu dhahay.
Muuse waay Muuse miyaanay 5 sano ka hor ayaanay codeynin?
Same as garaadka siduu dhahay waa iga baxa gobolkayga, isagana wuu dhahaya gobolkayga iga bax buu leeyahay. Isaga xaq leh, isaga ayaa
De adduunku saa uma shaqeeyo. Adu markaad gobol, adu markaad lahayd magaaladayda iga baxay, waxaad lahayd xaq bay ahayd, because waxa weye dhibaatooyin badan baa dhacayay. Waa isku same ma aha, it's not the same thing in other iska baxun ma aha.
Isasam shid weeye walaalo, wallahi dad dhinaca reer Awdal waxay rabaan maamul inay samaystaan bay rabaan.
No, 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 no. Raggan hala barbar dhigin dhulbaantana. Raggan meesha madax bay ka yihiin, maantana madax bay ka yihiin, mustaqbalkana madax bay ka yihiin. Ha isbarbar dhigin. Don't do that inaad munaafiqnimo weeye.
Waa kaas dadka Awdal ka soo jeedo meeshan ah halka ka hadlay hay igu beeniyeen. Qof kasta wuxuu dhahayay reer Awdal waxaa maamul Awdal la dhahay rabaa, Awdal State la rabaa.
Anigu Awdal State waan taageersanahay, cidi kama xumo Awdal State.
Intaa unba odaygu rabaa meeshiisuu gobol ka dhisanayaa, uga soo baxa. Waa mahadsantahay.
Yaa ku maxaad ka wadaa uga soo baxa? Waxa okay, raggan haddii meel looga soo baxay, okay, raggii Geedbiirsi, goortiisu, raggii Geedbiirsi horta kuwina, raggii Geedbiirsi miyaanay ciidanka iyo booliiska magaalada Ceerigaabo, maxaan ka wadaa, jooga Boorama miyaanay ka mid ahayn iyo Awdalba? Mise raggu way dhindhinteen oo raggii reer Isxaaqunbaa magaalada sidaa maaragtay u kala warwareegaya? Miyaana iyagu rag
Waa inaad kuwaas waa horgallo oo shilimaad ka qaata Muuse Biixi, lama dhihi karo.
Haya haya, inaad halkaa inoogu jooji, halkaa inoogu jooji.
Artiga Horgallo waaweyn bay Somaliland la socday.
May, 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 may. Hadda reer weyn oo ballaadhan oo magaalada jooga oo nabad ku haysta oo ciidan iyo booliis iyo nidaam haystaad horgalo ku sheegtay iyo garacyo.
Lixlow, Lixlow, don't be surprised.
Na, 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 na.
Maxaan ku dhahay, Few months marka Awdal halkaa laga dhiso.
Anigu waxaan islahaa waa degteen laakiin
Don't be surprised. So haddanba intay nabadu jirto war meesha lagu kala tago, lagu kala yaaco, dadka guryahooda usoo dhaafo, cashuurtoodana u daayo dadka. Thank you so much, guys, kusoo celiyey.
Aad baan umahadsantay, laakiin adeer reeraha beelaha Direed ha isku diran, cib weeye, fatmo weeye. Anigu kama shaqeeyo inaan Hawiye waxaa iyo Daarood isku diro. Adiguna ha isku dirin. Cid gumaysataa ma jirto, cid horgalo maaha, nina in adeerkii ma gumaysto. Qabiil Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed gumaysta maanta ma jirto. Waa dadka dareenadoodun baa rabta inaad ku kacsiisiin. No way. Ya hadda Hawiye Daarood ba 65 sano Soomaaliya isu dhidhibay, ma waxaan dhahnaa kulli gumaysi baan ku hayaga kale ku jirna? Ma dhahna hadda walahi gumaysi deegaanadeeda ka baxa, guuxa guuxa, waxaas cayaalnimo weye. Fosi, soo dhow.
Wallahi anigu marmar war ninkii Gaas oo accountkiisa la hagareeyo baa noo soo galay. War ninkaa Isaaqa noo qabo ee accountka Gaas
Horta gaas maxaa ku dhacay? What happened to him? Wallahi
Mid wasaaradda warfaafinta u shaqeeya, ha, mid wasaaradda warfaafinta u shaqeeya magaciisa.
Gaas waa sirdoonka soo dirsatay baan isleeyahay.
Waniyo ninka accountkiisa niman Isaaqa hagareeyo, I gotta give it to them. Markii dagaalka laga adkaaday cyber warka galeeno.
Laakiin Fosi, Sawirkaa kor saaran ee Filson soo dhigtay, how does it look like?
Horta lixlow, you know dhibka idinka haysaa tihiin.
Waran Haddii ka waran Fusio, haddii Cali Gudde uu la kulmo suldaanka Warsangeli, dabadiisa ku sawiran yahay suldaanka Warsangelin leeyahay, "Daniyo, magaaladeeda nooga bax, deegaankayga nooga bax," ninka dabadiisa ku sawiranna uu yahay Cali Gudde, sada arrinkaa arki lahayd?
Ayaa kuu sheego niyo differenceka isimadeeda annaga iyo nimankan Gadabuursiga.
Difference Iska saad u arki lahayd differenceka nooga sheekeen labaduba waa
War mute galniyo, waqtiga dadka kasoo geli jirtay baa bilaabmay niyo. Intellectual baa kula hadlaya, please get a pen and paper, waxaa qoran.
Hay, dadku kuma
Mustaqbalka inaa faa'iido ka heshide. Helo, telephone baa iga soo galay, ma maqlaysaa? Horta lexlo, you know the difference.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, soo daa.
Labadana reer haddana anagu beesha Harti iyo haddii adinku tihiin reer Sheekh Isaaq, isimadu annagu waxaan u aragnaa the highest authority. Wax isin ka sarreeya annagu ma naqaana bilexlo. Adigu way dhici kartaa madaxweyne iyo dowlad iyo nidaam baa soo martay iyo oo dee isimadiinii baa powerkii in yar laga qaado. Dee hadda fiiri, odayga ayii dhowr bilood buu xidhnaa. Weligii annaga isim Dhulbaanto oo garaadoo la xidhay weligii taariikhda nama soo marinba. Nimankaa Gudubusayba waa sidoo kale. Isimada annaga waxay noo yihiin, lixlow, si 1991kii dowladda.
Suldaankayga la xidhay sheeg.
Ama Caali Gudi soo beri Mandheero lama geen, odayga Caali Gudi la yidhahdo.
Suldaan Cawgii horta ma taqaana, ma aha suldaanka guud ee beesha Garxajis, waa ninka, waa guddoomiyaha guurtida, guddideedii wey. Inaad waxyaaba qaladaad sheegaysaa, ma aragta?
Ma horta isaga ma la xidhay de mar?
Reerka Garxajis labada eeg, reerka Garxajis suldaankooda oo reer Sheekh
Ayagu baa laga soo baxay hadal niyo. Telefoon galaya, kusoo laabanaya sheekaysanba.
Madar marka manda beenta jooji, suldaan lama xidhina ya. Inaad waxaanaad aqoon badan rabta inaad ka sheekaysid. Adigu suldaanka waan u bixinay mooye, waa guddoomiyaha, maaragtay, guddideeda wey. Inaad magaca suldaanka waanu odhanaa mooye ya. So much fake news baa sheegaysa inaad ma nin baa suldaankiisa iyo caaqiladiisa la xidhaa inaad bilaa caleyk. Mr. Donko, Mr. Donko, soo dhow. Mr. Donko, su-aal baan ku weydiinayaa. Filsan sawirka hadda ay kor soo dhigtay inaadeer, how does it look like, you know? Yeah.
Horta nin lixdan ku salaamayaa. Sawirkaasi waa sawir waxaa ku wada jiro ugaaska beelaha Gadabuursi, ugaaska iyo garaadka beesha Dhulbaante. Wax ka jabana oo ka khaldaan uguma arko. Haddaad aragti adigu garan maayo.
Okay, waa su-aal ma ku weydiiyaa? Kaga soo qaad haddii anaka, for example, kasoo qaad haddii suldaanka Garxajis intuu suldaanka Warsangeli u tago oo iyagoo isku sawiran oo is ag fadhiya, suldaanka Warsangeli yidhaahdo, "Ey Daniyow, deegaankayga noogu bax," sidan iyo sidaa, seed u arki lahayd markaas sawirkana?
Horta nin waan ku fahansiiyey ninkan ugaaska
Mayde waxay fahansiinaya, ka jawaab, seed u arki lahayd?
Dee wax iska caadi ma arka.
Ha?
Ninkani from the first beginning Somaliland uu kasoo horjeeday, wax cusub ma aha weligii.
May, taa eeg, hadduu isagu markii hore xitaa maantu dhashay hadduu kasoo horjeeday, taa meel kale inoo dhig, waa qodob kale taasi ya. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa haddiiba ma aragtay taas ay dhici lahayd. Tan kale aan kuu sheegan ku leeyahay, suldaanka Warsangeli hadduu isagu suldaan Garxajis la sawiran, ereyada uu oran lahaa iyo hadallada ya, sideebad u arki lahayd? Miyaanad oran lahayn, "Ah, what is wrong, maxaa ku ya"?
Waxaa la eegaa wuxuu hore u aaminsanaa qofka la eegaa. Ugaaska beelaha Gadabuursi meelo horena uu ka sheegay inuu Somaliland kasoo horjeedo, nimanka Somaliland uu diidan yahay. Marka markii ugu horreysay uu arrintan ku dhawaaqa ma aha, weligiiba saa uu oran jiray, wax cusub ma aha saaxiib. May ku socda sheekada, waxaan ku yidhi horta niyahow, anigu mayi konis imaada Gadabuursiga Somaliland waxba kuma laha. Taasi waa been weeyaan. 9 sano madaxweyne ka ahaayeen, dowladda ku jiraan, madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin. Inay sheekada meesha taagan waxay tahay halkee loo socdaa bay sheekadu taagan tahay. Somaliland waxaan dhisanay, kasoo shaqeynaa 32 kastoo halkeeda u socotaa. Taasi.
Waxay noqotaa baashi inay inagu nagu soo koobnaatay oo xadkii kala barbaa naga maqan, ma ogtahay? Markaan yaa intaan ka shaqayn lahayn meel banaan iyo dowlad banaan iyo beenbeentan iskugu sheekayn lahayn, ma ogtahay? Inaan dowladda saxda ah ee Soomaaliya taale ictiraafka haysato inaan u ciidamayno, dhaqaalihi taa ku bixino, taa dhisano si inagana noo anfacdo iyo naanu anfacno, taas ka qurux badan baan ugu oran lahaa, ma ogtahay?
Madonkio anigu waa aaminsanahay inaynu nimankaa kale aynu la hadalno, xitaa aynu maaragtay horumar samayno oo runtii, because mashruucan goonistaag anigu weligeena ma aaminin, laakiin Somaliland xaqeeda iyo magaceeda iyo xuduudeedaba haysata, waxay heli kartaa in adeer, because isma qabanayaan taariikhaha ah. Adiguna maaragtay taariikhdaadii waxaad ilaaweysaa, maaragtay Daahir Riyaale, Siilaanyo, kan hadda wax la xasuusta maaha, iyo maaragtay xukuumadaheen iyo taariikheen aanan gaarka u lahayn baad ilaaweysaa oo 65 years maaragtay thousand baa xukuumad ahayd, oo waa inaad taariikhda ku xustaa in maaragtay madax kale ay lahayd, waxaaguna bilaa macni bay ahayd. Macquul ma hadda in adeer anigu nina taa ka yeeli maayo. Ma aaminsana maanta in Gadabuursi xaqooda Somaliland ay ku haystaan, especially under xukuumadda. No, inaadan I wish in wax badan la bedeli lahaa. Dad badan baa taa aaminsan. Waa aaminsanahay in maaragtay deegaankooda dhistaan, Awdal Statekooda maaragtay ha samaystaan, hadday leeyihin, hadday calankooda ku faraxsan yihiin calankooda haystaan, dekedahooda, horumarkooda, waxaasoo dhan absolutely inaadeer ya. Laakiin ma aaminsani inaynu dhabarka iska togno maalinta yar adagtaa dhahayd, oh, waxaas wax qurux badan maaha. Haddaanaka nimanka Garxajiska ku dhacday 1994kii triga miya, dalkan markuu usoo dagaalanay ku maranay, dhabarkay naga toogtay nimankaan la dhalanay ya. Idinku xitaa qaarkiin baa soo raacay ya. Maalinta adag tahay ninkeena adeerkaa dhabarka lagama toogto, waa wax foolxumaa wey, waa la adkaystaa. Maxaan Somaliland anuu ku qabaa maanta? Waa kaas, maxaan Somaliland ku qabaa? 32 sano shaqabayse. Burciyo Boora miyaanay laba magaalada oonay sinayn ahayn? Hadday tahay wadooyin iyo madaaraba, miyaanay sinayn in adeer ya? Hargeysana weynu wada joognaa oo beesha dhexe keligeed ma joogto. Adiguba daara dhaadheer iyo waxbaad ku leedahay. Berberaduna waa kaas, waa dekadii. Haddii mid kale la sameynayna dee Seelacay welcome ya. Marka sheekooyinkan ah in labada beelooda halkan iyagu ku heshiiya, iyaguna labadaa kursi isu dhiidhiibtaan, ya, maxaa looga xumaanayaa? Amba taa koonfurta kama xumaadee. Xitaa haddaynu hadda ku noqono, wallahi ka kici maaya, way ka dagaalamayaan. Darano inaada munaafiqiin, munaafiqnimada ugu weyn bay wadaan ya. Hadda waagaas baahadir maxay Soomaaliya ku haystaan? Maxay ku haystaan? Maamul goboleed qura looma samayn. Maxay ku haystaa? Miriflaa xitaa dhaamaya. Nothing in adeer.
Horta dhexdoo dhegeyso, waxaan ku yidhi adigu waxa loo
In adeerka inaad mid baro, never ever betray your maaragtay in adeerka ragga isku siyaasadda tihiin dhowr qodobo waa kasoo horjeesan kartiin, but you don't do betrayal in adeer. Wax taariikh xun baad ku lahaanaysaa. Betrayal waa wax xun weeye ya. Maanta anigoo aaminsanay Muuse Biixi xabad loo qaato laga saaro, fuck him ya. Laakiin I don't want maaragtay 9kii bilood wixii ka dhacaya dhanka kale inay dhankan ka dhacaan. Waa terrible idea weeye, and I hope maaragtay saacadaha soo socda in ugaasku arrinkaa si ka qurux badan laga hadlo. Anaa waxaan aaminsanahay in Hargeysiyo dhulka kalena lagu soo dhaweeyo oo runtii maaragtay la tixgeliyo isaga maaragtay siyaasadiisa laftigooda. War xaggeen waxaan waxu wadnaa? Waxaan macquul maahe. Haddii nimankii maadeerada ay ku maaragtay ku madaxaad qaadaan haggooda baashu, idinkuna aad leedihiin maya, waa mashruuc dheer oo dhowr sano qaadanaysaa, de markaa maca salaama, markaa taa waa fahmi karaa ya. Laakiin I think iyagu laftigooda waa tanaasulayaan. Laakiin betrayal, you don't do betrayal in other. Waxaas wax qurux badan maaha.
Diinka maxaad ka wadaa?
Betrayal waxa weeye in haddoo kale Awdal dagaal laga furo, waa betrayal weeye.
Dagaalkiyaa dagaalay, yaa sameeyay dagaalka?
Maadaama isimadu ay hadalkoodu uu hadal mug leeyahay, meelo waaweyn gaaraya oo dhalinyarta waxaan dhegeysan doonaan oo hadda booliiskii dadkii ama kaba soo qaad hadda Waxaa laga yaabaa because hadalkan maadaama maaragtay nimankii joogo Maxamed Bakeeliya, rag badan oo kale ay social media soo dhigayaan oo dhalinyarta akhrisanayso, in booliiskii iska hor yimaadaan, exactly wixii Laascaanood ka dhaco kale inay dhici karaan baa laga yaabaa. Who knows? Yaa qaar baa xanaaqi kara, dhiig baa daadan kara, anytime anything can go wrong in other. Ya hadallada xanafta leh ee aan laga fekerin waa dhib bay leeyihiin, wax laguma degdego.
Horta nin lixda wata dhegeysanaya meel yar dhow dhow baad ka fikiraysaa, moogtahay? Adigu waxaad ka fikiraysaa ninkaasi xilmi uu hayaa, ninkaasi xilmi Soomaaliya xilma ka haynaa. Waxaasaad ka fikiraysaa, xil dhow dhow iyo magacyada ka fikiraysaa, moogtahay? Inankaga taariikhda waxaa lagu dhigayaa hawiyada daran ra'iisul wasaare baa lagu dhigayaa. Waxaasaad ka fikiraysaa Hargeysa iyo Burco iyo Buura maanta.
Xilalka maaha inaad waxa weeye talooyinkii dalka xood kumaad lahayn wey basically. So nothing do. Waxaa laga yaabaa haddii niman kale oo labadaa beel kasoo jeeda haddaanay joogin in federaalka kuwa kale loo badin lahaa baa laga yaabaa. Ila iyagu aragtiyo gaara bay aaminsan yihiin, soo maha? Hadda Hawiyaha Daroodku aragtiyo gaara oo bay aaminsan yihiin. Not everyone have the same policy now.
Haddaan federaal u baahan nahay, ma garan iminka Daaroodki waxay leeyihiin saddex baa, ma garanaysaa? SC waxay leeyihiin Puntland iyo Jubbaland bay leeyihiin. Hawiyina waxay leeyihiin Galmudug iyo Hirshabelle iyo Banaadir bay leeyihiin.
Si official looma aqoonsan la hadla.
Kulli waa la aqoonsanaya nimanka Warsangeli markay ku biiraan waa la aqoonsanaya. Markaas inagiina maxaa noo qorshaa inaan saddex maalmood kasoo socno waqooyiga?
Waa inaga teeni waxay u baahantay in laga wada hadlo, waayo inagu at least waxbay dadku isku darsan, soo ma? Laakiin la dhaho waryaa dan baa dee cadaalad darro badan sameynaya oo keligu ku noqnoqonayo oo sanad walba rabo inuu saddex xisbi soo saarto, waxaana macquul ma hadda, oo maaragtay militarigii gacanta ku hayo oo dhaqaalihii hadda gacanta wasiiradii badankood, waxyaalahaas oo dhan waa aaminsanahay dee inaad
La soo wadnay soo dhawaatay.
Eg ninka raggaa markuu sinaantaada diido oo dee aad ka hadashid oo aad dhahdid shir weyn baan iskugu imanaa oo ama waxbaynu wada yeelanaa ama waynu kala tegaynaa oo maaragtay lagaa maqli waayo, marka xabadda qaado. Laakiin iyadoo maaragtay bahashii tacabkeeda aan la arkayn xabaddu iskaga orda maaha iyo hadalla xanaf leh.
Aniga Somaliland soo wadnay 30-ka sano, moogta waxay yiri baashi failure bay taagan tahay, moogtahay. Maanta dhalinyartii maanta waxay kasoo baxayaan jaamacadihii, kun kun bay kasoo baxayaan, waxay baranayaan agriculture bay baranayaan, IT bay baranayaan, business bay baranayaan, moogtahay, nutrition bay baranayaan. Xagkii berigii hore dee miyigaa la joogo, qofka markuu uur weynaado geelaasu dhaacayo, arigaasuu dhaacayo, beertiisuu qodanayay. Intiina kama jirto, moogtahay. Ninkii wuxuu baayay shaquu baayay, ma garanaysaayo, shaqana ma jirto, moogtahay, oo
Taas beenta maaha. Anigu laftiga arkay dhalinyaro badan.
Wax la dhoofiyaa ma jirto, moogtahay. Waxaan dhoofinaa ma jirto, commercial agriculture ma samayno. Maxaa dhacday? McDonald's baa weeyaan. McDonald's waa garanaysaa, Soomaa? McDonald's maanta franchise Hargeysa Buran lagama furi karo, sababtoo ah waxaad meeshan ka furaysaa maxay tahay? Su'aashiisa ka taagan tahay. Dalba ma aha meeshiiye, maxaad ka furaysaa? McDonald's baa weeyaan. Maanta franchise business kama furi kartid Hargeysa iyo Boorama iyo Burco. Marka aniga baashi waa shaqo oo shaqo weli inta meel banaan aan buuxin lahayn, moogtahay, oo dowlad been aan iskugu sheekayna inaan dowladda saxda aan dhisno ama aan dowlad dhexo Soomaaliya oo dhan ka dhigno ama nidaam federaal Soomaaliya aan uga mid noqono. Taasoo la qaatinayo adduunka maanta. Burundi maanta waa dal Afrika ku yaala weeyaan, ictiraaf bay haystaan, waana faqiirin. Haddana adigoo bilaa ictiraafa dee faqiir faqiir kasii tagay baad noqonaysaa, moogtahay. Marka adoo Afrika sii jooga bilaa ictiraafna kasii ahaw, waa dhibtada leedahay, moogtahay. Qof hal dowlad wadaaga, Etoobiya intaasoo qabiilay hal dowlad wadaaga, waayo Soomaalida aan uga cararaynaa, moogtahay. 30 sano ka cararaynay Laascaanood, waxay nagu qaadatay inaan 17 sano Laascaanood aan tagno, moogtahay. Waan kari weynay beelaha Daarood inay wax nala yeeshaan, waan kari weynay. Maantana dee haddaan xoog ku qabsanaya, haddaan dagaal lagu tagno ma noqonayso, moogtahay. Dad dhulkoogii jooga ma qabsan kartid, moogtahay. Caalamku in lagama yeelayo gadabuusiya saaqba noo ixtiraaf la siiyo, cid kaa yeelaysaa ma jirto, ma garanaysaa. Marka intan been isku sheekayno, caadifadii waxaan iska diido, dowlad saxaan dhisana, moogtahay, waxaan laga baxo, moogtahay. Dadki way naga tegeen, naga tegeen dadkii, moogtahay. Maanta Ethiopia waxaa ku biirtay BRICS bay ku biirtay. Hindiya bishii hore Hindiya dayax ka tagtay, welibana qaybta waxay tagtay qaybta dhinaca kale madow bay tagtay, dayax gacmeedka dayaxay tagtay. Waa Hindiya aad garanaysid inta qabiilada kuna Hindiya aad garanaysid, waxaa ku nool 4,000 oo luqadood baa lagaga hadlaa Hindiya.
Marka inan niyaho garaadku shaqeeya loo baahan yahay oo haddii laisku dhaqmo, magaraysa, dowlad saxa, dowladda saxdaa la dhista. Haddii Soomaaliya caawa ictiraaf ay helayso, I got no problem wallahi. Da haddii Soomaaliya caawa ictiraaf helayso, aniga wax dhib ugaasa ma jirto, laakiinse ma jiro ictiraafkii, saaxiib.
Adinan ictiraaf ilaa ma raa inaad waxa weeye ha.
Wax la qaadan kara ma ogtahay?
Ictiraafka ma weyn oo fiicna, moogtahay. Waxaa fiican confederalkan iyo inaan nimankaa wax isku darsano ya.
Lixda su'aal baan ku weydiinaya. Uu jira adduunka dalkan federaal adduunka mu jira? Dalkaasi confederaal ugu dhabo waa kii dalkaasi?
Way jiraan, exist, way jiraan adeer, dalal badan. Switzerland baa ka mid ah, for example, way jiraan wallahi.
Switzerland waa nidaam federaal weeyaan.
Waxay haystaan confederal bay haystaan.
Ma Switzerland federaal? Confederal waa federaal weeyaan. Iyo Mareykan baa ugu dambeeya dalka federaal. Mareykan waa kii dagaal ka dhacay. Marka confederaalka waa Somaliland 2.0 weeyaan. Nimankaa daladna kama yeelayaan, waxay yidhahdeen confederal waxaa kama yeelayaan. Taasina hadda waxaa keenaysaa un dagaal sokeeye ba keenaysaa. Marka ama Soomaaliya dowlad dhexaan kaga mid noqono ama nidaam federaal aan kaga mid noqono.
Laakiin inaad meesha sax baa taalla. When it comes to Somaliland, bahasha waxa weeye haddii hal qabiil qura bahasha uu ku dhego, waa khalad bay noqonaysaa. Laakiin haddaynu isla helno, for example, Ciise, Samaroon, Gabooye, Faqashini, beesha dhexe iyo Gadabuursi, waxa weeye markaa at least bahashu dhinac kale ay lahaan kartaa oo hadda saasaaba u eg tahaba nimankaa Warsan.